Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Marka hore waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, Ramadaanulkariim. Marka labaad, waxaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa xog aruurin aan ku sameeyey su-aasha ah: maxay tahay sababta ay isugu raacsan yihiin waxgaradka Maraykanka in Iiraan ay guulaysan doonto ama in Iiraan ay joogtaba dhanka guusha markii la fiiriyo colaada ka karsamaysa Bariga Dhexe? Waxaan ka hadlayo waa aqoon-yahano, saraakiil ciidan, falanqeyaal siyaasadeed, qorayaal wax ka qoro arrimaha colaadaha iyo dagaal. Waa dadka Maraykanka la dhagaysto, wax la weydiiyo kuwooda ugu waaweyn. Ilahay baa weyne waaxide, ayaa waxay isku raacsan yihiin aragtida ah in Maraykanka iyo Israa'iil laga adkaan doono, oo dhanka ay dagaalka ka taagan yihiin iyo weliba awoodooda markii la qiimeeyo laga adkaan doono, taasoo xataa macquula colaadu inay noqoto dagaalka saddexaad ee adduunka, iyo weliba in qaabka hadda loo maamulo ama loogu kala adag yahay Bariga Dhexe iyo halka uu ka yimaado shidaalka ugu tirada badan ee caalamka markaasi loo dhoofiyo, in lagu kala adkaado, awoodo kale xataa ay soo baxaan inay markaasi ay suuragal tahay. Bal arrimaha ayaynu falanqayn doonaa, isla markaana waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr ka mid ah dadka arrimahan sida weyn u dul istaagay, isla markaasna wararkooda ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee lasoo xiganayo markaynu ku hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 13-kii March 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka inoo subscribe gareeya si aad ula socotaan warbixinada aynu waqtiga badan ku bixinayno oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo Samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno analysiska, gadaal baynu ka dhigi doonaaye. Qofka ugu horeeyo aan rabo inaan soo qabto waa ninkan odayga ah. Waa bara jaamacadeed, waa taariikhyahan, isla markaasna waa falanqeeyo siyaasadeed oo lagu ixtiraamo arrimaha siyaasadda. Waxaa la weydiiyey ninkan: ma ku raacsan tahay dadka badan ee isku raacsan aragtida ah in Iiraan ay dagaalka ka taagan tahay dhanka adag ama dhanka guusha, Maraykanna ay ka taagan yihiin dhanka guuldarrada ama dhanka weakga ah? Ayaa la weydiiyey su-aasha ah.
And we've heard many commentators here on TRT World say that Iran is in the strongest position here because all they need to do is to keep going. Do you agree with that assessment?
Yes, the Iranians are in a very strong position because they have essentially taken the world's energy hostage. And there isn't a good way to prevent them from doing that.
Kadibna wuxuu ku jawaabay: haa, waan ku raacsanahay, buu yidhi, in Iiraan ay dagaalka ka taagan tahay ee dhanka adag. Waxyaalaha ugu tirada badan oo professorkan uu soo xiganayo markii la fiiriyo analysiskiisa ayaa waxay ku dhisan tahay inay Iiraan awood u yeelatay inay maamusho Marinka Hormuus, halkaana ay tahay meesha dhaqaalaha adduunka hadda ugu weyn laga maamulo, weliba dhanka markaynu ka hadlayno shidaalka, Maraykanku uu aad iyo aad markaasi ugu tiirsan yahay. Haddii marka arrintaasi ay Iiraan awood u yeelatay inay maamusho, Iiraan waxay tahay cidda guusha dagaalka ka gaari doonta, ayuu asagu u dhigayaa analysiskiisa. Qofka labaad oo aan rabo inaan soo qabto, islamarkaasna bal aragtidiisa aan idinla wadaago, ayaa wuxuu noqonayaa nin kale isaguna caan ah oo bara jaamacadeed ah, islamarkaana waxaa ka dhigay jaamacad ku taala magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalkani Maraykanka. Ninkan waa nin aada loo yaqaano. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in Maraykanku uu guuldaraysan doono, isagoo markaasi ku dhisaya sida Maraykanka Israa'iil ay nidaamkoodu difaacu u jilicsan yahay, sida gantaalada Iiraan ay u yihiin kuwo tiro badan oo aan dhammaanaynin, islamarkaana muddooyin badan ku dagaalami karaya. Analysis dheer ayuu ninkaanu uu markaasi dhowr jeer oo kala duwan uu markaas soo jeediyey maalmihii hadda lasoo dhaafay. Dhammaantoodna waxay kusoo aruurayaan in Iiraan ay dagaalka ka taagan tahay dhanka guusha, Maraykankuna uu dagaalka ka taagan yahay dhanka guuldarrada.
So we have this situation in the Gulf and in Israel where the Iranians have the capability to pound all of those countries for a long period of time. And there's nothing we can do about it. And in fact, as time goes by, our ability to shoot down those missiles, shoot down the drones decreases. It doesn't flatline, and it certainly doesn't increase. It decreases.
So the Iranians have a serious set of military options against us.
Qofka saddexaad oo aan rabo inaan haddana aynu soo qabno waa corneyl ciidan, isaguna aada caan u ah. Maalin dhaweytan hadalkiisa qaar baan idinla wadaagay. Wuxuu ahaa corneyl ciidan, wuxuu ka mid ahaa raggii kasoo dagaalamay Ciraaq, Afghanistan, Vietnam, meelo badan ayuu kasoo dagaalamay. Waa nin tactician ah oo weliba xeeladaha dagaalka aada uga warrama, isla markaasna showyada siyaasadda si weyn uga soo muuqda. Ninkan wuxuu leeyahay Iiraan waa gacanta sarreysa, nidaamkii difaac ah ee Israa'iilna waa la burburiyey. Hadda marka nidaam kale oo laga soo furfuray South Korea oo Maraykanku uu horey u geystay ayuu intuu kasoo furay ayaa Israa'iil markaasi lagu xirxiraya si Israa'iil loogu difaaco. Wuxuu sidoo kale uu sheegayaa awoodda iyo weliba sida gantaalada Iiraan ay u yihiin kuwa aan seereyneynin halka loogu talagalay. Marka wuxuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya Iiraan waxay la soo baxaysaa gantaaladoodii kuwoodii ugu khatarta badnaa, waxayna geysan doonaan khasaaro markaasi xoog leh. Ninkan corneylka wuxuu gaarsiinayaa heer ah in xataa awoodaha gobolkani ay isbedeli doonaan oo awoodda Maraykanku uu gobolkani uu ku leeyahay markaasi gacantiisa laga saari doono. Eedda ugu weyn wuxuu u jeedinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo ragga ku xeeran oo uu sheegay inaysan aqoon u lahayn arrimaha dagaalka, siyaasadda dalkii Maraykanka ahaana ay markaasi god dheer oo madow ay ku rideen.
But the engineers are saying that the achievements of the Iranians in missile technology are dramatic. They're impressive as hell. And everything they hit, they've devastated. Now we're shipping, as you know, a THAAD radar and I presume more THAAD missiles and launchers to Israel. I wonder what the people What?
From South Korea. From South Korea, you're talking about the ones they pulled out of South Korea. Yeah.
Yeah. So I think our position is a little less robust than President Trump and his administration would like us to believe.
Ugu dambeyn waxaan soo qabanayaa asna ninkaan odaygaad arkaysaan, isaguna waa qoraa buugaagta. Wuxuu qoray ilaa iyo dhowr buug, isaguna aada loogu ixtiraamo ee arrimaha dagaalka iyo conflictigana si weyn ayuu markaa oga faaloodaa. Sidoo kale waa falanqeeyo siyaasadeed oo TV showyada waaweyn ee Maraykanka ayaa aada looga ixtiraamaa. Asaguna wuxuu leeyahay dalka Maraykanka xaaladiisu meel halis ah ayay maraysaa, Trumpna dalkii god dheer ayuu kula dhacaa. Dagaalkan markuu analysis uu ku sameeyeyna, conclusionkiisi wuxuu noqday in Maraykanku uu dagaalka ka taagan yahay dhanka guuldarrada, Iiraanna ay ka taagan tahay dhanka guusha, taasoo asaguna uu ku raacsan yahay raggii kale odayaasha ahaa in Maraykanka iyo Israa'iil markaasi dagaalka looga adkaan doono. Markii aad fiiriso markaa dadka noocan oo kale ah ee tirada badan ee reer Maraykan ee la bidayo aqoonta cilmiga ciidannimada iyo arrimahan, waxay dhammaantood isku raacsan yihiin in Maraykanku uu dhiiqo markaa lugaha uu kula jiro, dagaalka looga adkaan doono, isagii Israa'iilna ay markaasi noqon doonaan kuwa guuldaraysta. Waxyaalaha inta badan ay durayaan waxaa ka mid ah siyaasadda Donald Trump, qaabka loo wajahay iyo arrimahaas. Raggan iyo rag kaloo badan oo xataa xisbiga Democratka aan ahayn ee Republicanka dhankiisa ka imaanaya, oo aan xataa dagaalka aan u fiirinaynin xisbi iyo xisbi ama right iyo left aan u fiirinaynin, ayaa si weyn aragtidaasi markaa isugu raacsan. Waxaana la oran karayaaba dadka wax garanaya ee Maraykanka intooda badan hadda waxay isku raacsan yihiin in Maraykanka dagaal looga adkaan doono. Qodobada ay inta badan ay ka midaysan yihiin markii la fiiriyo, ilaa iyo afar qodob ayaan oran karayaa way kusoo biirshubanayaan. Qodobka ugu horeeya waa awoodda gantaalada ah ay Iiraan ay leedahay. Waxaa leeyahay gantaalada ay Iiraan ay haystaan waa gantaallo burbur badan geysan karaya, khatar ah, isla markaana aan muddo badan aan dhammaan karinin, oo waxay leeyihin marka Iiraan muddo badan ay dagaalka ay ku jiri kartaa. Qodobka labaadna waxay fiirinayaan oo ay ku dhisayaan analysiskooda halka ay gantaaladaasi ay yaalaan. Waxay leeyihiin gantaaladaas waxay yaalaan dhulka salkooda, ilaa iyo 100 mitir ayay yaalaan dhulka hoostooda ah. Diyaaradaha Maraykanka bambaanooyinka iyo gantaalada ay soo tuurayaanna 100 mitir ma qodi karayaan dhulka leeyahay, 40 mitir, 50 mitir ayaa kuwooda ugu badan ay gaarayaan baa laleeyahay. Marka qodobka labaadna waa halka ay gantaaladan ay yaalaan oo safe ah, isla markaasna Maraykanka iyo Israa'iil aysan burburin karinin. Qodobka saddexaad markii la fiiriyo oo ay soo celcelinayaan ayaa wuxuu noqonayaa burburka Maraykanka saldhigyadiisa loo geystay, raadeeradii oo laga burburiyey, taasoo la leeyahay marka Maraykanka iyo Israa'iilku waxba ma arkaan haddii raadeeradii la burburiyey. Waxay arkayaan gantaalada Maraykanka mar ay mataqaanaa ay soo dhow yihiin ayay arkayaan. Waxaan u malaynayaa haddii aanan qaldanayn Raadeerka keliya ee hadda si caadiya u shaqeynayo Israa'iil ay xog ay ka heli karto waa midka Jordan yaallo wey. Wixii kala dhinacagta la mariyey, haddii aanan qaldanayn, dhowr meel oo kala duwan baan ku arkay. Haddii ay qalad noqoto waan sixi doonaa. Marka qaybta saddexaadna ama qodobka saddexaadna waa arrimaha raadeerada, saldhigyada la burburiyey oo dagaalkani qeyb weyn oo muhiima ka ahaa ayaa waxay noqdeen kuwa meesha ka maqan. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya oo nimankanu ay aada u soo celcelinayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay tahay sida ay Iiraan ula wareegtay marankii caalamigaha ee Hormuus, taasoo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay kontarooleyso dhaqaalaha iyo weliba energy-ga meeshaan maraya ama shidaalka meeshaan maraya ee caalamka aadaya. Nolosha bini aadamka kor bay u kordhinaysaa. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil qiimahay ku kicinaysaa. Damoo ay meeshaan sii haystaan, qiimaha ay dagaalku Maraykanku ugu kacayo wuu sii kacaya, waayo shidaalka ayaa effect garaynaya. Laakiin Iiraan dagaalka ay ku jirto shidaalba uma baahna. Gantaalaha dhulka hoostooda u yaala, drone-kuna shidaal kuma shaqeeyo. Marka iyagu aada energy-ga uma isticmaalayaan ama shidaalka uma isticmaalayaan. Laakiin Maraykanku diyaaradaha shidaal bay ku shubayaan. Maxaa la yidhahdaa, process-kooda iyo dagaalkooda dhanba waa mid uu shidaal ku imaanayo. Maraakiibta shidaal baa lagu shubayaa, waxaa dhanba shidaal bay ku baxayaan. Diyaaradaha waaweyn ee mid ka mid a hadda lasoo riday, waxay dhan waa shidaal. Marka the cost-iga ayaa Maraykanka aada ugu kacaya, waana angle-ka inta badan ay ka fiirinayaan dadka economics-ka iyo financing-ka ama dhaqaalaha ka fiirinaya ee dagaalkan. Marka afartaas qodobna waa qodobada ugu waaweyn oo markaa la fiirinayo marka la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil way guuldaraysanayaan. Marka qodobadaasu waa kuwa dadkan expert-ka ah ee aad iyo aad u soo celcelinayaan, islamarkaana ay Iiraan ku siinayaan guusha la saadaalinayo inay mustaqbalka ay hanan doonaan. Dagaalkan wuxuu hadda galay maalintii 13aad, taasoo ka dhigan in dagaalkii hore ee 12-ka maalmood qaatay dagaal ka tira badan ama ka maalmo badan inuu noqon doono. Waxaan kusoo koobayaa, dagaalkaanu maxaynu ka baran karnaa ka Soomaali ahaan, ka Muslim ahaan? Dagaalkan waxa aan ka baran karnaa, casharka ugu weyn annaga noogu jira muxuu yahay oo aynu u baahannahay inaynu isha aynu ku hayno? Waxaan is leeyahay casharo badan baa ku jira, laakiin mid ka mid ah ayaan idiin sheegayaa. Waa inay Shiicadu ay diiday inay daawadaan in Iiraan hortooda lagu burburiyo si la mid ah sidii Saadaam Xuseen iyo dowladda Ciraaq loo burburiyey, xilli dowladaha Sunniga ah iyo Khaliijku ay daawanayeen ama dowladaha Carbeedba ay daawanayeen. Marka lesson-ka ugu weyn oo annaga dhanka naga hadda ka imaanaya markii aynu fiirino connection-ka dagaalka nagala dhexeeya ayaa waxay tahay in Shiicadu ay ka fiican yihiin markii Sunniga loo fiiriyo sida ay markaa isugu hilinayaan. Dagaalkan hadda waxaa dhiig xoog le ku shubay, khasaaro badan geysanaya, ballaariye dagaalka, waa gurmadkii tirada badnaa ee kooxaha Shiicada ay soo gurmadeen weliba maalmihii hadda ugu dambeeyey, markaynu ka hadlayno dhankan Xisbullah, markaynu ka hadlayno gudaha dalka Ciraaq iyo Xuutiga oo back up ah, ayaguna isleeyahay ma berri bay kusoo biiri doonaan mise berdan bay kusoo biiri doonaan. Marka adiga daawanaya, maxaad is leedahay waa qodobka ugu weyn oo aynu ka baran karno ka Soomaali ahaan bal dagaalkan inooga baxaya? Adigana bal qaybta comment-iga aragtidaada nugula soo wadaag. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.